Marka Faadumoy, ku dhowaad 2017-da ilaa iyo hadda ayaa isjecleen, wax walba way qornaayeen, wixii qoranaa dhacay.
Saxiroolayahow, saxiroolaha kala jiran, sixiroolo waa ma ogtihiin horta sixirkaa ii burburiye.
Hadda caawa inaa ishaleelno aada ugu faraxsanahay oo jeceylkeena Soomaalida usoo bandhigno. Waxaan ku leeyahay boqoradeyda soo dhawow, aaduu weyn, 1000 jeer soo dhawow.
Waqtiyaa ka badan shanta waqti ee salaada liska bixiya aa ka badan. Hadda maslaxo sixiraa wax laga qaada isdhehaysid yaa abadan.
Jaceylka naga dhexeeyo dhedhel maahan, in badanaa aan usoo samreyni soo samreyn. Marka hadda haddaan is helnay, idinkan waxaan rajeynaa in aad noo ducey doontaan oo si fiican aan isku sii heli doono.
Assalaamu calaykum, duhur wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Sugta, halkaa toos noogala socotaan oo waa channelkeena ama maqaaxideena Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelkan si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, like-ta dhac isaga sii, wix fikradaada ee commenting noogu reeb. Aad iyo aad umahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Quraxdii hablaha midii lagu tabaaya ayaa caawa helee, ma u sacbatumi kartaan? Qalanjo dumaroo idil qiimaha idilkeed qiimaha jaceylka garanayso ayaana caawa helay. Caawa waxaan
Barnaamijkan oo kale kafee madow ama shaah madow usoo qaado, war kale ma jiraba. Caddays ha ku cabin, aan qacagsiiyo. Waxaa maqli jiray, waxaan soo wadaa ka daran. Waxaa maqli jiray ninkii kuu naaga badsada waa loo nimo badsadaa, ama naagtii kuu nimo badsataa waa loo naaga badsadaa. Barnaamijka hadalhaynta social media, hadalhaynta social media alla barnaamijkeena maanta laga bilaabo ogaada wixii cusub ayaan ka hadlaa mogta hadalhaynta social media. Catoosh Yare oo ugu dambeyn xaas cusub, jacayl cusub soo bandhigay. Maslaxo game over. Saasaa la rabaa. Maxaad ugu daba qaylinay? Maxaa meel walba waa qabaa u leedahay?
Waryaa, waryaa, anagaan iskay soo dhisin tay xadgudub.
Dee hadday kaa tashato nin keensatay, naa keenso. Alla dadka social media isku qaba markay kala tagaan, wallahi bila balaaya dhex taal xifaaltan. Catoosh oo jecelkiisa cusub, xaaskiisa cusub soo bandhig, bal isla daawano.
Marka Faadumoy, ku dhowaad 2017-da ilaa iyo hadda ayaa isjecleen, wax walba way qornaayeen, wixii qoranaa dhacay.
Horta in badan dad badan aa isu afligaaday doono, waaba ogahay sooma.
Wallahi haddii la dhimanayo dhareerka waa la iska tiraa, maqli jira. Haddii la dhimanayo dhareerka waa la iska tiraa. Catoosh hadda unbaad toostay, ha naag kale iska keenso, gabaraa ka badan, ninaa ka badan. Ebo 2017-ka ayaan isjecleen, laakiin wax walbaa dhacay, hebelo waa dhacay, macnaha waa calafkii jeceel ku soco.
Mo dad badanaa caawa dhihi doona Mrs Faaduma maxay Catoosh u dooratay oo xilligan jeceylkeeda kusoo beegay? Maxaa leedahay?
Ugu horreyn horta dadkaas waxaan leeyahay jaceylka waa wax jiro, waana wax loo baahan yahay.
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
In lagu noolaadana ay muhiim tahay. Aniga iyo Catoosh jaceylkeena dad badanaa kama seyri doono horta, saa filaya sooma.
Thank you.
Yaa abadan, shalay ku eed maanta.
Sheekada aan hadda idin sheega, war war raalli ahaada bal, suug bal, bismi illaahi raxmaani raxiim. War raalli ahaada hal mar, wax yar suug bal. Sheekadan hadda idin sheegaya waa been. Jaceylkan Catoosh iyo gabadhan waa been, hadda idin sheegaya ani waa kaasa. Jaceylkeena waa run iyo film hadday ku bilowday waa iska been. Ila sii dhegeysta wax yar.
La qiimaha jaceylka maxaa ka taha?
Taas ma aan i weydiinaya. Jaceylka waa laygu dhalay, intaana kusoo dhammaaday, wax waa jeclaaday, adiga xitaa in badanaan ku jeclahay.
Thank you, soo dhawow.
Wartaalkii waxay tahay jaceylkeen qof badan kama sayraa lagu leeyahay. Thank you.
Waxaas dhan adaa kugu lahay, waxaa cuno, waxaa cabo iyo waxaan xirto, intaba adaan kugu lahay xaquuqdayda.
Jaceylka toddoba, laakiin waa midaa ku dhiisheen qorshe ama taqaanin. Jaceylkeena hadduu bilowda inaa iska dhaxdaan bay ahayd. Maslaxo camal, maslaxo waxay tiri mogta Jecelkeena ha wuxuu bilowday guurkeena markaan Catoosh kala tagnay kadib. Dad badan, dad badan, dad badan a idinka soo hadli doono, waa saxnaa idinka midaba.
Waa jeclaaday adiga xitaa in badanaan ku jeclahay, soo maa? Waa iga carartay, haddana waa kana waa ii soo noqotay. Waa kana waa ii soo noqotay, xaqii jaceylka ayaa ii hiiliyey, soo maa?
Sax. Hal geeraara caawa insha Allah. Isfahan dheer kadib waxaa go'aansanay inaan dadka usoo bandhigno jeceylkeena. Soomaalidana waxaan leenahay qalbi isjecel Ilaah baa og. Qalbi walbana qalbi ayuu jecel yahay.
Waa ii soo noqotay. Waa kana waa.
Ah, macnaha waxay jilayaan in Maslaxa horteed ay isjeclaayeen oo Maslaxa guursaday, kadib Maslaxa markay isku dhaceen ee usoo laabatay.
Ma soconaysa, naagaa furta ah, iga dhamaaw brother, iga dhamaaw naagta.
Ah, sheekada waa iska caddahay, waa iska cadday, meesha lagu kalkacsanaa mugti. Ha Abu naag la furay fadhi uma yaal, kii furayna falkiisa ku laabtay maqlo. Ana waa iska dhegeysana, wixii lainoo keeno waa iska qaadanayna. Catoosh iyo xaaskiisa hala soo dhaweeyey Faaduma.
Ii soo noqotay, xaqii jaceylka ayaa ii hiiliyey, soo maa?
Hal kugu tuura.
Aad iyo aad.
Quraxdii hablaha midii lagu tabaaya ayaa caawa helee, ma u sacbatumi kartaan? Qalanjo dumaroo idil qiimaha idilkeed qiimaha jeceylka garanayso ayaan caawa helay caawa jeceylkayga cusub Mrs Faaduma.
Geeraar, geeraar, geeraara ka dhacay. Jecelkayga cusub Miss Faaduma waan soo dhaweynayaa iyo 2017-ka iska sayni. Bal Catooshow isqabadsii, bal isqabadsii ku qaadanay annaga waxaad keentid waa iska kaa daawanaynaa, dabka shidid waa kula shidayna annagana haye.
Waxaa lahay nolosha sideeda waxay ku wanaagsan tahay qof garan karo qiimaha jeceylka. Mar walba waan idiin sheegi jiray, jeceylka sidiisaba waa wax dhab ah islamarkaana xaqiiqo ah una.
Ma soconaysa, naagaa furta ah, iga dhamaaw brother, iga dhamaaw.
Yani inuu dhab yahay oo xaqiiqo yahay waa la ogyahay, waxaana garan kara qofkaad isjeceshihiin, waa sax. Dad baa dhihi doon, laakiin wuxuu ku dhaga hadlayaa Maslax. No, qofka horta Soomaalida hal dabeecadaan kula yaab aniga. Ninkii naagta hadday kala tagaan ama ninkii naagta hadday isku dhacaan oo la kala tago, ninkii hadduu xaas kala guursado oo farxiyo, ka farxiyo, waqti la qaato, muuqaalo isla duubaan, meeshay doonaan isla maraan oo casho aadaan, banaanka meel walba aadaan, waxaa lagu leeyahay tii horaa ku dhaga hadloosaa, tii hore qalbigeeda dhowr, tii hore hebelkeeda. War waxaas dhowridaas waxaan la yaabay, qalbiga tii hore la dhowrayo oo maxay tahay oo tan la baabi'inayo? Isha gabar horood kala tagteen ama nin horoo kala tagteen qalbigiisa xaa kaa galay? Gabara waxay sameynay, nin bay isqabeen muddo, isjeclaayeen, social media ha isla soo galaan ama isla soo galin, way kala tagayaan, ninay guursaneen, ayadoo maqaayad aadayso, ayagoo maganaan aadayaan, muuqaal duubayaan la arkaa isku faraxsan. Waxaa leeyahay ninkii hore qalbigiisa dhowr, ninkii hore ilmaha u dhashay qalbigooda dhowr, naagtii hore ilmaha qalbi. War maxaa kaa galay nin horood kala tagteen qalbi dhowristiis ama naag horoo kala tagteen qalbigeeda xaa kaa galay? Bal isha naagta horood kala tagteen ninka guursado ama guursan doono ha dhowro qalbigiisa, ana tayda aan qabaan dhowraya. Casha aaday wadamaasha aaday, waxaa lagu leeyahay tii ku dhagaadlaya. Waxaad leedahay waa kan qof isfahansan tihiin ayaa guursatay, jaceyl wanaagsan aa idin dhex maray. Waxaad leedahay qoftaa waa isfahanay, maasha Allah, qof lamida ma arag, aaday u wanaagsan tahay. Tii hore ku dhigaadlaya, kii hore ku dhigaadlaya, x waa x. Haddii la kala dhamaado in lasoo fadhiisto liscaayo baa qalade, laakiin noloshaada waa la samaystaa sidaad doonto u damaashaad, waxay goonaha gubtaan.
Soo dhabe haloo istaa.
Jaceylka naga dhexeeyo dhedhel maahan, in badanaa aan usoo samreyni soo samreyn. Marka hadda haddaan is helnay, idinkan waxaan rajeynaa in aad noo ducey doontaan oo si fiican aa isku
Xamarna waa joogtaa gabar hee faradheerna faraha waa la gashee, is ilaali abo. Maslaxo reerkaaga heeda balaayada ogeed isku dhigteene, is ilaali. Taas leen ku dhihi lahay kulley. Qofkaasaa xur ah, jaceyl uu keensan karaa, nolol uu samaysan karaa, asxaab uu samaysan karaa, laakiin aniga ahaan barnaamijkan wuxuu leeyahay ha wixii jiro waa soo bixi doonaan. Catoosha xaaskiisa soo bandhigay waxaa kasoo daawan kartiin YouTube channelka Qaraaxada Maanta la Qaraaxada Maanta.
Ayuu ku qoran yahay, meeshaasaa toos uga soo daawan kartiin.
Ilmahayga kamid ah anoo.
Marka meeshaasaa ka daawan kartiin. Intaasaa ugu baxaya, muuqaalku uu dheeryahay. Keliya waxaan leenahay Catoosh iyo xaajiyadiisa Faadumo soo dhawaada. Jacaylkii 2017-ka fashilmay oo 2022-ka maslaxa kadib ay is hesheen, before maslaxa oo fashilmay, after maslaxa is hesheen. Dee waa saas weydi haddii social media lagu jiro, ayada ninkeed kii naagti kuu niman badsato waa loo naaga badsadaa, ninkii kuu niman badsadana waa loo naaga badsadaa. Warka wuxuu ku dhan yahay haddaad waddo toosan haysaa, saas waay. Dadkaaga dhexgal, faadumadaada wad, farxiidaada wad, waxaaga soo duub, horay u soco. Laakiin gabaraad kala tagteen waa qabaa, rajactu xoogaan dhahay, askaran wacaa iyo ciidanaa doonaa xooga liigu soo celiy. Gabarkaasii jeesatay, wallaahi oo billahi inaysan ku soo jeesanayn, iska sii soco. Markaasaa lagu taageeri karaa, lagu daawan karaa. Laakiin gabadhii hore aan rabaa, askaraan wacaa, xaaskii waay, waagana cuddo uma dhamaan. War cuddo haddaad furtay, cuddo hadday u dhamaatay, haddaysan u dhammaanin, hadday shukaansatay ama aan hadday la soo seexata, xataa Ilaah la xisaabtamay, shaqa ku balid. Ragnimada waxay tahay x waa x. Nolosha haddaa ka soo baxday adoo caytamin, nolol kala samayso. Noo calaacal. Bye bye.